Wayba geeka maalintii lamaad ku dareeray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo sanadka saddexaad lagu qabadahayo guda beledka Muqdisho. Shirkan oo agaasintay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya yaha ku qayb galeen culimo waaweyn oo ku shalkooyin daafo adduunka, aqoon-yahano diimeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkiyaa laga falanqeeya doorka culimada ee nabadayowka dalka, midnimada bulshada iyo ku horseedowka fikrado xag jirka. Waybana saasaata ulanku daba haysaday culimada Soomaaliya in ka faa'iidaysada lahaayeen fitwooyinka iyo fariimo iyo bulshada deersiyaayay. Ku horeen qaar kumid ah culimada ku qayb galay munaasabadda iyo ku daba iyagoona sheegeen in culimadu ay ka dheeradaan shal qaybsanaanta saasaton iyo door muuqda ka qaadan wacyigelinta dhalinyarada. Culimada bay sheegaan in Soomaaliya ama culimada Soomaaliya ay leeyihiin mas'uuliyad culus oo ka saabsan sidii aan haga lahaayeen ummadda ilaaliyowka midnimada diinta.
Soomaalidu waxaa weeye ay leeyihiin saalixiin ee ayna lahayn muslixiin, inayna lahayn. Saalix iyo muslixna waa kala laba weeye. Saalix waa ninka sidiisa u wanaagsan, muslixuna waxaa weeye waa ninka wax wanaajinaya wey. Maanta Soomaaliya waxa ay la dhimanayso waa cadam wujuud muslixiin, dad muslixiin ah oo isbahaysta sidii ay dadka u hagaajin lahaayeen waa yar yihiin. Haddii ay jiraanna waxaa weeye way caajiseen, sida uu Doctor Khadar uu shalay uu sheegay, ama waxaa weeye dantiisii ayuu iska raacday.
Waxay noqon kartaa mid siyaasadeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid diimeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid, maxaan ku yidhaahdaa, beeleed xagjirnimadu, waxayna noqon kartaa mid goboleed, waxayna noqon kartaa mid shakhsiyadeed. Intuba waxay isugu imaanayaan bulshadan inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii. Ilaahayna wuxuu shareecadeenna u soo dejiyey oo culimmadu ay dhaxalka uga tahay in la helo dhexdhexaadnimo waay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Alwasatiyatu fi hadihi alcadlu waalitizaanu waalbucdu can alifraadi waltafriid.
Raxmad guuraysa u ahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa meesha uu yimaado inuu dadka jooga inay raxmad dareemaan. Waa midda yani ummaduhu ay kusoo islaameen. Tan lagu diritaa weeye shaqooyin in loo abuuro, waxbarasho in loo abuuro dadka sidaasa. Waxay ka mid tahay wasaa'isha lagu cilaaji karo ama lagu daaweyn karo marka maamulka dawliga arrintaas uu ku dhaqaaqo.
Keenaya in aada la isugu soo dhawaado oo la baabi'iyo misunderstanding wixii la dhahay, ama in, maxay ahayd, qof walbaba uu si kale wax u arko. Waxaa kale oo laga rabaa ururada, maxay ahayd, civil society-ga inay, maxay ahayd, ay promote gareeyaan inclusive participation.
Ka dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta umuura diinta Sheekh Mukhtaar Row Cali Abu Mansuur oo kulanka ku daweeya sheegay in hanraabta Soomaaliyeed iyo taageersan weliba culmaaudiinka saasato wasaaradda intuusu kooye hanraabto ku heleen lama agaasima. Wasiir Robow ayaa tilmaamay in dowladda muhiimad gaar ah siyaasa wada shaqaynta culmaada si landeersi dalka nabadii, horumar iyo midnimo dhammaystiran.
Leeyahay gabdhaheeni raalli ahaada, runtii meeshan waa laidinka jecel yahay oo maanta waad joogtaan, wujuud fiican baad ku leedihiin. Shirka culamada inta la qabanayayna kelimaad ku leedihiin oo waa ka hadashaan oo juhdigiina hadday kelimo leeyihiin oo kelimadoodii way soo socotaa. Wuxuu sheegay sheekhu waxa wax saxiixday waa madaarista kolley, dabcan gabdhuhuna madaarista unbay ka mid yihiin. Tan kalena runtii gabdhaha waxaan leeyahay wasaaraddan idinma necba, culummadan idinma necba, oo anigu waan hubaa muddada yaroo hadda wasaaraddaas aan joognay laba agaasimo oo gabdhaha ayaa kusoo biiray. Runtii markaan imid aniga agaasimaha maaliyadda dhan ee wasaaradda Umulkhayr way joogtaa baan u malaynayaa, waa la magacaabay oo waa gabar. Mar dhowna waxaa lasoo kordhiyey waaxda qur'aanka, waxaa loo dhiibay Doctor Faadumo. Intaas runtii waa qadarin, kuwo kalena qalbiga waa ku jiraan oo waxaan is leenahay way iman doonaan. Marka dee sheekha guddoomiye, waxaan insha Allahu tacaala codsanayaa gabdhaha iyagana mar inaad qalinka u dhiibtaan oo ay tan kalena shalay madaxweynaha idiin hadlay, isagaa xog soo helay, cid wax u sheegtay male, idinkuna cabasho ma gaarsiin aan isleeyahay, isagaa gartay.
Fariintii madaxweynaha idiin maqanay, ha degdegina. Waad mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.